Waxaad u sheegaysaa, waxaad odhanaysaa: "Aabbo, waxaad tahay qabiilkaa, waxaa kaa soo horjeeda qabiilka reer hebel. Ilaa tan iyo awoogeen qabiilka reer hebel xin buu inagu ahaa, wuxuu inoo ogolaan waayay nolosha. Ee aabe, necbow qabiilka intaad nooshahay. Wiilashooda yarar ama hablahooda yarar macaamada kula dhigtan ama iskuulka ee qabiilkaasa iska ilaali, waa qabiil." Waxana tusaale waxaa lagu odhanayaa waa qabiil. Waxaa ilmihii yaraa laga dhaadhicsiinayaa wax aan waxba kama jiraana, waxaa laga dhaadhicsiinayaa wax la yasayo baa laga soo qaadayaa. Waxaa lagu dhahayaa: "Aabe ama hooyo, iska ilaali qabiilka reer hebel oo ku dhaqan oo dheh waxaan kasoo jeedaa reer hebel, oo meeshaad sheegtidba ku faanxiso." Haddaba isyasiinka iyo qabiilka la istakoorayo waa foolxumada Soomaalideedu kaalinta koowaad ku galeen inay yihiin qabiil oo ay ku dhaqmaan qabyaalad, oo ay leeyihiin waxaan kasoo jeednaa reer hebel, reer hebel, waxaan mucaarad ku nahay reer hebel. Anigoo ah Soomaali oo ku hadlaya af Soomaali, maxaa igu kalifaya inaan qabiil kusoo tooso, maskaxdaydana ku qafilo? Waxa Soomaali rogay ama saan u galay Soomaali oo noocan ka dhigay waa qabyaalad. Dadku waxay isweydiinayaan: horta Soomaali noocan gabadhu ay sheegayso, ay leedahay noocan laga dhigay, maxay tahay? Haddaba Soomaali nooca laga dhigay waxa ay noqonaysaa waa kala soocidda iyo kala fogeynta reer hebel iyo reer hebel. Waxaa jira laba reerood oo ku wada nool meel oo ilmaadeer iskugu yimaada oo dhahaya: "Anigu reer hebel baanahay oo laandheeraan ahay, waayo ragga iyaga 100 gaadha, adiguna reer hebel baa tahay oo laangaab baa tahay, raggiinaa 30 gaadha." Haddaba aakhiro raggan aad u faanaysid ma jiro mid ku kafaalo qaadayo oo dhahaya: "Ilaahayow, dembi wuu galay hebel ama qofku soo dilay maalintuu adduunka joogay, aniga isaar oo anaa ka kafaalo qaadaya," ma jiro. Haddaba ha isku hadlayn wiil adduunka ku nool ama gabadha adduunka ku nool, qof adduunka dushiisa kugula nool ha isku hadlayn. Noqo qofka keliya ee ah inuu Ilaahay tala saartay, ee haddii maalinta uu dhintana wax khayr qaba la tegi doono Ilaahay hortiisa, ee aan afkiisa laga maqli doonin ama la odhan doonin qabyaalad buu ku dhaqmi jiray. Maalintaad aakhiro tagtid, gacantaada ayaa waxay ku sheegaysaa ama afkaaguba uu ku sheegayaa inaad qabyaalada ku dhaqmi jirtay. Haddaba Soomaaliyay, qabyaalada wayna rogtay, wayna kala socsocday, aynu iska dhaafna qabyaalada. Tan iyo kulanti dambe intayn ku kulmi doono annagoo isku duuban bahda Jiritaan, waxaan idin leenahay maalin wanaagsan.